Waa kaas. Labo, saddex.
44,300 oo arday ayaa guud ahaanba dalka u fadhiisanaya imtixaanka qaranka, halka Galmudug aan kala soo hadlayana ay arday gaaraysa 3617 arday ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ah. Degmada Guriceel oo aan kala soo hadlayo, 859 arday ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay. Xaruntan aan kala soo hadlayo oo ah xarunta Dooxa, maanta mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo sidoo kale agaasimayaal ayaa halkaani uga qayb galay imtixaanka daafurkiisa oo si toosa halkaani looga daafuray, ahna xarunta ugu weyn ee degmada Guriceel maanta imtixaanka lagu gelayo. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa laga dheehan karay wejiyadooda in ay maanta ku faraxsan yihiin inay markaasi galaan imtixaankan oo muddo ay ku taamayeen sidii ay ugu fadhiisan lahaayeen. Kormeelayaal ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka oo si gaara Wasaaradda Waxbarashada dalka ay ugu soo wakiilatay Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa halkaani uga qayb galay daafurka imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare.
Waa 860 oo dhiman hal qof. Insha Allahu tacaala waxaan rajayi doonaa in ay guulinku noogu dhammaado, si nabada noogu gabagaboobo. Imtixaanka waa wixii aad taqaaneen oo aad soo barateen keliya oo lagu tijaabin doono, bal heerka fahankiina iyo akhrintiina ay ahayd. Ma noqon doono waxaa ku cabsan doontaan, ma noqon doono waxaa ku argagaxdaan, insha Allahu tacaala.
Waa guulaysanaysiin haddii Ilaah yidhaahdo, 100% waa hubnaa inaad guulaysanaysiin. Ha isku dayinina inaad raadisiin wax aan macno idin soo kordhinin. Xaqiiqatan qish inaan waxba lagu helin, waxba laguma helo. Runta yaa soo beentay? Qish waxba laguma helo. Xataa haddaad qish maagto, wixii hore haystaa kaalumaa macnaha. Marka adiga sugo warqadaada ee qalinkaada saar haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa soo gaaray kormeerka guud ee imtixaanka qaranka ee degmada Gurceel, Siciid Cawaale. Hal mar ha loo sacbiyo insha Allahu tacaala, iyo taliska booliska qaybtiisa, Siciid Cawaale. Xogtiina imiska, agaasimaha imiska Soomaaliya waa kana hortiinu ka muuqda maanta, wayna hor fadhiyaa, mujeedin? Waa ka ilaaladiisa wataa, mujeedin? Yaa kii Gurceela wataa, Siciid Cawaale. Agaasima Siciid, soo dhawaaw.
Sharafay ii tahay inaan halkaa idinla joogo. Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Waan rajaynayaa inaan guud ahaan Gurceel dad ka dhicin oo aada wada najaxdaan insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.